Komishinka Xuquuqul Insaanka ee Somaliland ayaa warbixin ka soo saaray xarigga wariye Cabdisalaan Axmed Cawad Jermani oo Hargeysa lagu xiray 3dii bishii afraad 2022, iyadoona xariggaasi ay ku sheegeen inuu ahaa mid sharciga baalmarsan sida loo maray. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Komishinka Xuquuqul Insaanka ayaa lagu yiri iyagoo gudanaya waajibaadka shaqo ee ka saaran arrimaha xuquuqul aadanaha si waafaqsan xeerkooda, waxa ay caddaynayaan in wariye Cabdisalaan Axmed Jermani uu u xidhan yahay sifo sharciga baalmarsan ka gadaal markii ay xiriir la sameeyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxayna sheegeen in komishinku uu ka waayay xog sugan oo ku saabsan xarigga wariyaha iyo haddii ururku uu xog ka hayo. Komishinku waxay intaasi ku dareen inay baaristooda sii wadeen, waxayna sheegeen inay xiriir la sameeyeen hay'adaha ku shaqada leh xeer ilaalinta ciidanka iyo sidoo kale kuwa gobolka Maroodijeexba ee dhanka booliiska, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ka waayeen xog sugan oo ku saabsan goobta uu ku xiran yahay wariye Cabdisalaan Jermani. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bisha afraad 2022, 9 cisho markuu xirnaa wariye Cabdisalaan Jermani, waxay komishinku sheegeen in ay soo gaartay xog ku saabsan in xarunta dambi baarista Somaliland ee Hargeysa ee CID-da la horgeeyay, isla markaasna hay'adaha garsoorku uu ka soo muuqdeen xubno ka mid ah 13-kii bisha afraad 2022. Komishinku waxa ay sheegeen in ay CID-da gaareen isla markaasna ay raadiyeen xog ku saabsan arrinkaasi, balse ay ilaa hadda waayeen. 9 cisho isagoo xiran ayay ogaadeen in xarunta sirdoonka ee gobolka Maroodijeex lagu xidhay wariyaha, isla markaasna halkaasi dhibaatooyin kala duwan ay ku gaareen. Waxay sheegeen in xarigga wariyaha loo maray sifo sharciga baalmarsan, iyagoo sheegay in laga deeriyey xaaladda caafimaad ee soo wajahday wariyaha, iyadoo aan la geyn goobo caafimaad. Haddaba komishinku waxa ay sheegeen iyaga oo ka duulaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 25aad oo sheegaya in aan xorriyadda laga qaadi karin si aan xeerka waafaqsanayn qodobka 27aad farqadiisa 1, 2 ilaa 4, isla markaasna arrintaasi ay tahay mid sharciga baalmarsan. Muwaadin kastana uu xaq u leeyahay in 48 saac gudahood maxkamadda la hor keeno si markaasi loo qaado dacwada loo haysto. Gabagabadii war-saxaafadeedkan ka soo baxay komishinka ayaa lagu yiri sidaa darteed xarigga wariyuhu waxa uu ka hor imaanayaa qodobada dastuuriga ah ee aanu ku xusnay war-saxaafadeedkan, kuwaasi oo ay ku sheegeen in qofka xorriyadda laga qaaday uu yahay wariye, islamarkaasna uu leeyahay xeerar gaar ah, taasi oo mudnayd in haddii dembi uu galay lagu qaado. Waxa ay komishinku soo jeediyeen in dhammaan hay'adaha ay khusayso arrintani ay si degdeg ah wax uga qabtaan, isla markaasna ay u kuurgalaan xaaladda wariyahaasi. Ugu dambeyntii, komishinku waxa ugu baaqay hay'adaha ku shaqada leh wariye Cabdisalaan in arrinkiisa ay il gaara ku eegaan, isla markaasna cadaaladda la hor keeno haddii falalka lagula kacay ay yihiin kuwo sharciga baalmarsan.